Hay-adahani ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo, ayaa maantay deeq ama kaalmo caafimaad waxay u fidiyeen ku dhowaad 500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay howlgallada ka soconayaan ee ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana inta u dhexaysa Baarsanguuni iyo degmada Jamaame. Hay-adda Ardi oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee UNICEF ayaa maantay kaalmo caafimaad oo deg dega waxay la gaartay boqolaal qoysaskaasi ka mid a oo carruurtoodu ay nafaqadarro haysatay, halka qaarkoodna aanay haysan agabyada kala duwan ee biyaha lagu shubto. Waxaana goobtaasi maanta ay ugu tageen boqolaal dad danyar ahi oo ay ka muuqatay diifta dhibaatada xooggan ee haysatay. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka mahad celinaya deeqaha maanta la soo gaarsiiyey iyo dhibaatadii ay kala soo kulmeen intii ay safar ku soo jireen, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ka imaaday Sanguuni. Sanguunaan ka soo barakacnay. Saan u soo barakacnay waxba ma helin. Hadda hay-adda ERTA iyo UNICEF waxayna siin daawo iyo loos quudin, maasha Allah. Qar Allah siiyo, Allah barakeeyo, maasha Allah. Daryeel caafimaad aan helnay, ilmihii nafaqadarrada naga haysa loosii noo heleen. Saabuun, weelal dharka ilmaha markay dhaqanaya biyaha ugu qaataan.
Magacayga Madiina Maxamed yaa la yidhaahdo. Waxaa ku soo qaanay Sanguuni ayaa ka imaanay, anakoo ah oo ku soo cararnay olka iyo daawadarada ayaa oo ka imaanay. Kadibna daawadii iyoonay waxaana na siino ilmihii nafaqadarada ah oo loos iyo nafaqa iyoonay saabuun iyo weelashii oo dharka lagu ridinayo, biyihii lagu dhaansanayo.
Cabdiqaadir Maxamed Mooge waa madaxa hay-adda Ardi, maantana u gurmaday dadkan. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay deeqahan kala duwan iyo kaalmada caafimaad ay ugu fidiyeen dadkii ka soo barakacay deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo oo ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha nabaddiidku ay ciidamadu ay damacsan yihiin in deegaanadaasi ay ka xoreeyaan.
Maanta goobtan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Aaday Maroogto. Aaday Maroogto waxay ka mid tahay goobaha ay dadka gosha ka soo barakacay ay ku soo barakaceen oo hay-adda Ardi ay ka howlgalayso. Halkan waxaa ku nool ilaa iyo mataqan 500 oo qoys oo IDPs ah oo hay-adda Ardi maarkan ay wax qabanayso. Sida aad u jeedaan, hay-adda Ardi tiimamkeeda halkan ay ka howlgalaan, hadday noqoto nafaqada carruurta, hadday noqoto maxaa la yidhahda daawo bixinta, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa mataqan saabuunta. Maanta waxaan halkan maxaa la yidhahdaa aan maarkan ku maamulnay oo aan ku daaweynay carruur fara badan iyo qoysas fara badan oo halkan ka hela daawo iyo nafaqa darrada. Meelaha kale oo hay-adda ka howlgasho waxaa ka mid ah nawaaxiga Kismaayo bannaankiisa, Goobweyn, Khaamkhaam iyo maxaa la yidhahda Jeeranley, Jiifweyn. Waxaa kaloo ay ka howlgashaa hay-adda la yidhahda meesha la yidhahda Oloole. Barnaamijkan mashruucan waa mashruuc 3 bilood ah oo October, November, December soconaya oo loogu talagalay carruurta 5ta sano ka yar in lagu daaweeyo oo nafaqada manasiiba kuwa nafaqa darrada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.